Waxaa la ii soo diray hadal ay jeedisay 2016-kii iyo midkaa door had jeedisay aa la isku soo dhejiyey. Xaliimo Yarey oo 2016-kii dhahaysa dalkan doorasho kama dhici karto, doorasho dadban in la aado waaye, taageeraysa oo 2016-kii. Haddana waxaa la soo saaray iyadoo dhahaysa dalkan doorasho inay ka dhacdo waaye, tii aan 2016-kii aan soo marnay halaag iyo foolxumo iyo masiibo qarni ahayd, iyadoo dhahaysa. Gabadhaas markii anuu sideeda shakhsi ah anigu waa ixtiraamaa, laakiin waxay u muuqataa marba madaxweynihii joogay durbaankiisu dhinaca uu tumayo inay ula tunto. Saas darteed inay doorasho ka hadasho iyo inaysan ka hadlin wax macnaa ma laha, liannu credibility ma laha, wax lagu ixtiraamo oo aragtiya ma laha. Xaliimo Yareyna anigu Soomaaliya xaaladeedu sida ay tahay Xaliimo Yarey weydiimayn, inaan ku celceliyo ma rabo, horaan u sheegay. Walaashay Xaliimo Yarey xaaladay deganta, xataa Soomaalideenan caadiga ah, xataa qaybteenan imtixaanka ku jirno, meeshaan xeradan Siinay ku jirna, xataa nin lama degan. Nafteeda intuu cabsatay oo carartay ay gadaal iyo badda tagtay. Marka qof oo meeshaas jooga Soomaaliya doorasho inay ka qabsoomiyey inaysan ka qabsoomeyn wax laga weydiinayo ma laha. Miskiintaasuna wixii oo dadka u sheeg la dhaho ay sheegtaa. Marka warkeedu wuxuu ku xiran yahay warka Farmaajaan ka soo qaadayna.
Laakiin waa ogow, waa gudoomiyihii guddiga doorashada.
Macno ma laha waxaas. Macno ay leedahay male taasi. Madax bannaanida waa dhammaatee. Waxaan u soo jeesanaa marka doorashada lafteeda u soo jeesanaynaa. Dadka Soomaaliya saddex saddex ay u qaybsan yihiin. Dad waa jaawariirsan yihiin, waxay ku leeyihiin saa la yeela. Laba kooxoodna fikir kaley haayaan. Koox waxaa waaye waxaa u ah horseeda, waxaa u ah ay daba socdaan Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku leeyahay dalka anaa dawla ka ah, doorashana anaa ka qabahaya, hal qof iyo hal cod ah. Madaxweynaha waxaan ognahay inuusan hal qof iyo hal cod ka qaban karin, Siina ka qaban karin. Waxaan ognahay doorashada uu leeyahay hal qof iyo hal cod waaye iyo xisbiyaa lagu tartamaa. Haddana doorashada, haddana dukumentigu wuxuu leeyahay oo ku qoran dukumentiga jahwareerka ka jira waxaa ka mid a kuraasta waxaa iskale beelo oo waa 4.5. Haddana waxay leeyihiin kuraasta haddana beelaa loo beelo aa loo dhigaa meesha ay kursiga dhiganayaan. Marka waa wax oo contradiction oo aan shaqaynayn, wax ka jira ma jiraan waxaas. Waxaa jirta koox kalaa jirta, marka waxay ku leeyihiin waxaa loo baahan yahay waddankan waa ognahayo dowlad oo hadda Soomaaliya doorasho ka qabata ma joogtee. Dadka Soomaaliya intii la heli karo sida dowladda dhexaan laftigeeda iyo maamul goboleedyada iyo wixii la heli karo, xisbiye la heli karo soo gaara kriteeriyada iyo cidda aan looga gaarin iyo beesha caalamka, inta laysu yimaado doorasho oo dadban laakiin tii hore ka fiican aan qabano. Marka doorasho dadban oo tii hore ka fiican maxay tahay? Doorasho dadban waxay tahay tii hore waxaa la rabaa inay uga fiicnaato in hoos loo dhigo faragelinta oday dhaqameedyada. Waxaa la rabaa hoos in loo dhigo laaluush qaadashada si ay u helaan fursad dad aan laaluush dhiibin oo fiican oo nadiif ah. Sababtu waxay tahay xildhibaanku hadduu inta laaluush dhiibo kursiga soo qaato ee uu xildhibaan noqdo ee baarlamaanka u tago, wuxuu qaadaha laaluush qaate. Markaasaa ninkii laaluush sii kara aa ku shaqaysahaya. Waa sida hadda socota. Marka formulada ugu fiican waxay tahay macnaha number aa la isla garaha. Ka soo qaad 101, meeshay ka aad 51. Marka 51 laga dhigo, kuraasta waa la israacsiiyaa, waxaa la isu raacsiiyaa laba labo ama saddex saddex. Ka soo qaad aniga waxaan ku dhashay Aadan Yabaal. Aadan Yabaal iyaga gagaarkiisa Soomaalida degan waxaa loogu talagalay saddex kursi loogu talagalay. Saddexda kursi ka soo qaad inay dooranayaan min 101, 330 sooma iyo 303 sooma. 303da ayaa marba waxay doorahayaan ayagoo wada jira hal kursi. Taas waxay meesha ka saaraysaa in 303 qofood kuwa lacagta haysta ay lacag sii karaan. Marka waxay fursad siinaysaa qof aan lacag dhiibin oo fiican oo aqoon leh oo karti lehoo nadiifa inuu soo galo golaha shacbiga si uu u doorto madaxweyne fiican, isla markaasna baarlamaan fiican u soo abuuro. Marka taasayna noqon doontaa kooxdan oo madaxweynaha iyo yani xulafadiisani Aakhiritaanka waa laga adkaanaa, sababto ah waa laga badan yahay. Marka dhinacaasaa la aadaa, marka dhib ma laha, saasay baasha ku dhammaanaysaa.
Aragtida ah in guddiga doorashooyinka aysan dhexdhexaad ahayn oo madaxtooyada u badan tahay, sidoo kalena ay ku guuldareysteen qabashada doorashadii lagu heshiiyey oo badi hadda mucaaradka ay soo jeediyeen oo ku eedeynayaan, aragtidaas ma ku muuqata dhexdhexaadnimada iyo in lagu fashilmay doorashadii lagu ballamay?
Maya, saas ma aha. Guddigaanu hadday fiicnaa lahaayeen iyo haddayna wax ayna fiicnaa lahaynba, approachka ama qaabka madaxweyne Farmaajo wado oo ay asiga ku taageerow haayaan, waxaa loo baahnay inay madax bannaan yihiin. Laakiin hadda waxay ka tirsan yihiin kaamkiisay ka tirsan yihiin. Marka guddiga doorashooyinka keliya ma ahee, madaxweyne Farmaajo laftigiisa filimka oo shidaayo aan shaqaynay waa laga guuraa, waxaa loo guuri doonaa sida loo badan yahay. Laakiin laba nimaa laga rabaa mowqifkooda inay caddeeyaan. Waxaa la iska rabaa ra'iisul wasaare Khayre iyo guddoomiye Mursal. Labadaas nin waxaa laga rabaa inay caddeeyaan mowqifkooda oo ah inay wax ka shidayaan filimkan madaxweynuhu shidaayo oon shidmi doonin, oo ah waddankaanaan waxaan ka qabaa doorasho hal qof hal cod, inay filimkaas ku raacsan yihiin, iyo in caqligooda shaqaynaayo oo ay dadka Soomaaliyeed iyo oo waxgarta iyo bulshada caalamku sida ay rabaan inay aqbalaan, oo ah in laysku yimaado oo laga tashado doorashadii oo laga heshiiyo doorasho dadban in la qabto, laakiin lagu dadaalo in hoos loo dhigo faragelinta mataqaanaa oday dhaqameedyada, faragelinta maamul goboleedyada iyo laaluushka in hoos loo dhigo oo la helo xildhibaano kana taya fiican kana moral fiican kuwan hadda jira oo mataqaanaa wax matarayaasha ah.
Laakiin guddiga doorashada laba nooc bay soo bandhigeen oo doorasho ah oo ay dalbadeen 13 bilood iyo Agost ah iyo March oo Maars oo 2021 ah. Labadaas nooc xitaa markaan ku fiirino, ma is leedahay oo suurtagal?
Feri, labada nooc macno ma leh. Fikirka ka horeeya oo ah dowladdaa qabanaysa doorashada waxay noqon hal qof iyo hal cod, doorashada waxaa lagu gelaa xisbiyo, filimkaasoo dhan ayaa ciyaal Xamarku waxay yidhahdaan eeyaa cunay. Filimkaasoo dhan maanba shaqayn dooninba, filimka dhan maa laga guuraa. Marka madaxweyne Farmaajo unbaa waqtiga nooga qaadaya maahane, filimkaasi ma guulaysanayo.
Dadejinta xeerarka degdega baarlamaanka oo dhowrkii cisho ugu dambeeyey, maanta ugu dambeysay xeerkii deegaameynta kuraasta la meelmariyey. Baarlamaanka muxuu yahay orodka ku furan dadejinta xeerarkan ba weliba khilaaf uu jiro?
Waxaasoo Baarlamaanku waxaasoo dhammoowda waxaa waaye fariin madaxweynuhu usoo dhiibo waay. Marka madaxweynaha wax la baxsahaya, laakiin wax alla waxay qabteen oo ama ha boobsiiyaano ama yayna boobsiinin, wax haba yaraatee macno ah oy leeyihiin iyo wax laga soo qaadaya ma jiraan. Soomaaliya waxay u baahan tahay
Laakiin waa hay-addii sharci dejinta.
Wax macnaa malo way. Hay-adda sharci dejintu waxay gebtay inay hay-ad sharci dejin oo la ixtiraamo noqoto markii ay difaaci weysay guddoomiyihii golaha shacbiga mudane Jawaari ee maalin cad xukunka laga xoogay. Sababtu waxay tahay guddoomiye Jawaari xilkiisa wuxuu ku wey karay saddex arrimood: inuu dhinto qofku, in uu asagu rabitaankiisa qofku xilka shaqada uga tago, iyo 184 xildhibaan inay ka codayso. Jawaari maa dhinta? Ma asaga rabitaankiisa uga tegey? Wuxuu yidhi waa leys xoogow dhah. Jawaari maa 184 xildhibaan cod ka keenta? Maya, waa laga xoogay. Ciidamada kamaandoska ee laga keena Baledogle ee golaha shacbiga lagu qabsaday jidkaanay maraayeen. Marka maalinkaasaa laga soo tegay dastuur iyo in lagu ixtiraamo. Marka hay'adda sharci dejintu sideedaba sharci kumaba shaqayse e, waxay ka tirsan tahay hay'adda fulintay ka tirsan tahay, wixii Farmaajo rabo ayna saxiixaan. Haddane daqiiqad, haddane dadka Soomaaliyeed waa ka soo jeesteen. Qof ka yeelaya ma jiro golaha shacbiga inay noqdaan microphone madaxweyne Farmaajo leeyahay, qof ka yeelaya ma jiro.
Way qiimaha baan soo gaarnay. Waxaan rabnaa 5-ta ilaa iyo 7da bisha Julaay waxaa lagu madalsan yahay shirka maamul goboleedyada oo madaxweyne Farmaajo casuumaad u diray dowlad goboleedyada. Xaaladda markaan ku qiimeyno Puntland iyo Jubbaland aada u saluugsan waxaa hadda soconaya, oo weliba shirkii hore internetka lagu ballamay ka mid ahaa in la joojiyo xeerarka baarlamaanka iyo waxyaabaha la meel marinayo oo badi hadda aan dhaqan gelin. Soo shirkaasi suurtagal ma ku noqon karaa inuu qabsoomo? Maxaase soo bixi karaa?
Horta already golaha shacbiga ama baarlamaanka Puntland waa shireen. Madaxweynahooda waxay amreen inaan Xamar la soo aadin. Inuu fuli doono inuusan fuli anu ma kala aqaan, laakiin midaan ogahay, haddii uusan madaxweynaha Puntland uusan imaanin, ka Jubbaland imaama. Intaas waxaa kuu dheeri ah sida la sheegay markii oo teleconference la galay.
Waxaa lagu heshiiyey waxyaabaha dhaqdhaqaaqa in la joojiyo. Waxay ku tusinaysaa marka Villa Soomaaliya inaysan ixtiraamin ballamada oo ay haysato mashruuc ah sida aniga aan rabo ayaan yeelaa, waxaan rabana waa socodsiinaa. Golihii shacbigoo tiim bara ah oo jugane waa haystaan, laakiin Villa Soomaaliya lagu daray golaha shacbiga, lagu daray kaadiriinta kacaanka, intaba waxay wadaan wax laga soo qaadaya ma jirto. Aakhiritaanka waxaa guulaysanaya rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed iyo xaqiiqada ah in laysku yimaado oo laga tashado hab doorasho oo laysku raacsan yahay.
Ma kula tahay dowladda in waqti kaloo dheeraada ku darsanayso, maadaama waqtigana gabagaba ah, ilaa hadda aan lahaynin nooca doorasho iyo sida doorasho u dhici karta, maamul goboleedyada lama hayo, khilaafkaa ka jira, waqtigana aada u yaryahay, ilaa intee leeg leedahay way ku darsan kartaa?
Horta asal ahaan dadku waxay yidhaahdaan dowladdaanu waxay rabtaa inay doorasho qabato. Dowladdaanu doorasho ma qaban karto, maba qab inaysan rabin ma qaban karto. Sababtu waxay tahay laba arrimoodaa haysata. Tan koobaad, horta ma qabaan ama ma laha aragti siyaasadeed oo dalka ay ku hogaamiyaan, male ma laha karti iyo capacity ay ku hor fadhiistaan dadka siyaasaddu kala dhexayso oo ay tahay inay inta la fadhiistaan give and take ay sameeyaan. Horta idina ma laha. Waxaa kuu soo horeeyey ku darsasha ku soo harta. Ku darsasho halsay ku iman kartaa, waxay ku iman kartaa oo keli ah in Villa Soomaaliya iyo kaadiriinteeda caqligu u soo laabto, aqbalaan inay lama huraan tahay doorasho loo dhan yahay in la qabto, oo markaas doorashada la qabanayo laga heshiiyo oo saamilada siyaasadda Soomaaliya ay ka heshiiyaan, oo la jeexo tubtii doorashada, la isla jeexo, oo haddana la magacaabo national committee, guddi cusub. Kaxlimari maaha kaasi, waa dhintay isagu, waa baxay. Guddi cusub oo laysla ogol yahay, dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada, xisbiyada siyaasadda, ragga culus oo siyaasadda Soomaaliya aan looga maarmayn iyo beesha caalamka, guddi ay isla ogol yihiin oo doorashada qabanqaabiya in la magacaabo waayo oona ka madax bannaan Villa Soomaaliya.